Waxaan ku barayaa hal magac oo ka mid a magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana magaca keliya Ilaahay ugu jecel yahay. Haddiiba aad Ilaahay baryayso, waa magaca Ilaahay ugu jecel yahay in lagu baryo, waana magaca uu Ilaahay ku bixiyo daaru dunya wa daaru alaakhira. Sucaadi maaha macnihii, bal xaalkiisa ka waran. Waa magac akhriskiisa Ilaahay kugu siinayo rajo walba aa leedahay, muraad kasta aa leedahay, xaajo walba aa leedahay, si kasta i arrimahaaga qaraar u yihiin baa Ilaahay magacan kugu xalinayaa. Magac qiimo badan, magac Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu magacyada dhan ka doortay. Laga yaabo xilliga muuqaalkeen aad daawanayso inaad murugaysan tahay, sooma? Inaad kurbaysan tahay, sooma? In diin lagugu leeyahay macquul miya? Inaad jiran tahay ma laga yaabaa? Inuu gur kugu adag yahayna ma laga yaabaa? Inaad Ilaahay caruur ka rabtaan ma laga yaabaa xilligan mis leedahay? Sidoo kale shaqa la'aan amay ku haysaa? Shaqa la'aan amay ku haysaa? Busaarad amay ku haysaa? Ma laga yaabaa in wax lagu ballan qaaday adiga oo aad rabtay wax lagu ballan qaaday in Ilaahay subxana wa tacaala uu ku siiyo? Xaajiyadaada ma kaa maqan? Ninkaaga ma kaa maqan? Gabadhaada ma kaa maqan? Wiilkaaga ma kaa maqan? Waalid miyaa tahay? Haye, in Ilaahay guri ku sii maa rabtaa? In Ilaahay janno ku sii maa rabtaa? In Ilaahay tabaaraka wa tacaala culayska aad dareemays kaa qaadays maa rabtaa? Haddaba haddii jawaabtaadu haa tahay, adiga ayaa muuqaalkan iska leh. Si kasta ahaw, magacaaga ma aqaani, xaalkaaga si kasta ha noqdo, magacan keliya iga ballanqaad inaad akhrinayso, iga ballanqaad inaad walalaha gaarsiinayso, iga ballanqaad in aad dadka intaad taqaanid u dirayso. Sababtana waa kuu sheegayaa. Ma jiro inta aan kuusoo sheegayo qof dhammaantooda ka wada caafimaad qabo, ilaa fi shay waxbaa jiro qofka uu leeyahay. Haddaba insha Allahu magacan qiimaha badan dhawaaqitaankiisa macaana. Dhawaaqiis maxaa waaye? Yaa Xayu yaa Qayuum, yaa Xayu yaa Qayuum. Alismu alxay, bacd alculamaa waxay dhahaan waa ism min asmaa'i illaahi ka mid ah, magac ka mida magacyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ka midana magacyada ugu xooga badan, maadaama Ilaahay magaciisa uu yahay, maadaama Ilaahay tabaaraka wa tacaala loogu dhowaanayo uu yahay, haddana waa uu xoog badan yahay, xoog badan yahay. Fahanteen? Waa xoog badan yahay markaa ku dhahaayo waa magac ta'hiirtiisuba ay weyntahay. Sababta fiiri, alismu alxayu alqayuum maxaa waaye? Waxaa dhahaan culummada ayba qaar ee ku tageenba ismi asmaa illaahi, magac waxaa jira magacyada Ilaahay lagu baryo, idaa daca alcabd, hadduu Ilaahay addoonkaa ku baryo, istijaaba lah inay asi tahay. Waayahay, marka alismu alxayu alqayuum maadaama uu yahay magac weyn, maadaama uu yahay magac ta'hiir badan, waxaa jiraysa marka, waxaa jirayso in dadka qaarkood uu ku adag yahay. Sababtan waa idin sheegaa, sababtoo ah hadduu muuqaalkan adi aa aragto waa nasiib badan tahay. Dadka dhan isku wada nasiib ma aha macnihi, fahamta sooma? Laga yaabo inaad kurbaysneed, kurbadan kaaga soo baxday, bilowday, akhrisa, Ilaahay kuu guulayay subxaana wa tacaala. Qaarkooda wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan tasbiruun, sooma Ilahay ma dhihin? Ilaahay sooma dhihin? Waxaanu dhan way dhici karaan. Waxaan waa adduunya waaye. Haadaa daaru dunyaa, tan waa daaru dunyaa, daaru biqaa ma aha. Daartu noloshaan nolosha saxda maaha. Noloshaan nolosha way dambaysaa, way dambaysaa nolosha. Sidaa daraaddeed magacan marka alismu alxayu alqayuum cajaa'ibkiis waxaa ka mid ahaa, waxaa jiro wiil saaxiibkay aan siiyey maanta, maraba magacyada dadka inaan soo sheego. Wiilkaas waxaa jirtay meeluu aaday, shaqo ka doontay, CV uu geystay, laakiin waa la aqbali waayey. Markii dambe wuu ku noqday, waxay dhaheen taxta nadaraa tahay, waa kusoo fiirinaynaa insha Allah, waduu Ilaahay idmaayo, oroos ka bax, nagu soo mar noqo.
Waa is aragnay sikadiis ah. Waxaan siiyey marka alismu alxayu alqayuum, aqriyaan dhahay. Markii aad 2000 ka akhriso kale, Ilaahow igu sii dheh magacaaga. Ilaahay tabaaraka watacaala wuu ku siiyey jala wacala. Xaqiiqatan culummada dhammaan hal arrin isku raaceen: waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado oo Ilaahay deeqda ku bixiyo oo Ilaahay wax walba ku bixiyo waa saddex. Ma kuu sheegaa? Waayahay, in aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin wadaad ah wanaagsan inaad u tagta dhaaf ii soo duceey. Sababtaas weydiinaysaa maano, Nebi Maxamed iyo Cumar yaa fadli badnaa? Nebi Maxamed, shaki ma lahan, sababtoo waa Ilaahayaa doortay subxaana wa tacaala. Nebi Maxamedaa wuxuu leeyahay Cumarow, markii uu Cumarada u socday, ii soo duceey. Yaa dhahaya? Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Yuu ka dalbanoyaa? Saxaabadiisuu ka dalbanoyaa, saaxiibkiisuu ka dalbanoyaa sala Allahu caleyh wasalam. Marka in la dhaho qof wanaagsan noo soo duceey ama culimmada noo soo duceey la dhaho, waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay loogu dhawaado subxaana wa tacala, lanahu qofkan ducadiisa laga yaabo in Ilaahay ku aqbalo. Waa kow, meel ku qoro. Midda labaad, waxyaabaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax ku bixiyo waxaa ka mid ah inaa hadda ka hor sadaqa dhiibatay, sadaqaa dhiibatay. Ilaahu rabbi raxmaan, sadaqadaa baa dhiibtay, markhaati baa ka ahayd, adiga baa rabbigeyga ah, adigaa weligeyga ah. Ilaahu rabbi raxmaan raxiim, ayadaa waxay ugu sii. Sadaqa keliya ma aha, quraan akhrisay, wanaagaa samaysay, samafalaa samaysay, arin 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 wa fiican iska dheh baa qabatay, Ilaahay baad ku baryaysaa jalla wacala. Tan u dambaysana mataqaanaa oo ugu cajiibsan waxaasoo dhan, ugu cajiibsan, ugu cajiibsan, ugu cajiibsan, waa magac magacyada Ilaahay ka mida, ka hadda idiin sheegaya ka mida. Marka haddaad Ilaahayow ku dhahdo, Ilaah wuxuu ku dhahayaa cabdi. Haddaad dhahdo yaa Allah, Ilah wuxuu ku leeyahay ammatii. Yaa Allah, Ilah wuxuu ku leeyahay nacam. Ilah wuxuu ku leeyahay yaa Allah, Ilah wuxuu ku leeyahay yes. Yaa Allah, Ilah wuxuu ku leeyahay soo dhawaaw. Ilaah ku dhahay jalla wacala. Hadaas khaldin marka bilaw akhrintiisa yaa xayu yaa qayuum, magacyada Ilaahay loogu dhawaaday ka mid tahay. Axabu lismaau ilallahi waay. Waxaa la dhahaa magaca Ilaahay lagu baryo magaca ugu qaalisan waay. Intaan aan kuu soo garaacay oo adilo xagga kaaga keena, haddii kugu filnaan weyso ayaa maxaa kaloo kuu qabtaa? Waa ku jeclaha, weli waa kaasii dabageynaa. Waxaa jirtay, Ilaahayna ma imtixaamo subxaana wa tacaala, maamo lagu imtixaamay dhanka caafimaadka. Meel kastay tagta xanuun, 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 xanuun leeyahay, ilaa uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka waafajiyo alismu alxayu alqayuum. Way dhacday. Laga yaabo hadda adiga inaa idaawanaysa is leedahay, balaayada iyo dhibaatada ani i hayso miyay qof kale ku dhacday? Iyo kale ku dhici kartaa? Macquul maaha dhibaatada ani igu dhacday inay cid kale ku dhacdo. Sidee waa dhibaatada ugu dhacdo kulula u adkaa, habaarka too iga imaaday, inay maskaxdaada ku jirtaa macquula. Laakiin hal midaan ku leeyahay, hadday tahay adduunka bilaawgeeda ay maanta ay taagantahay, maantaba adduunya Xaawiya Aadanba hadda ay nool yihiin, ee adduunka hadda ay bilowdeen, dhibaatadaada dhibaato ma dhibaatadaada dhibaato lamida ma jirto. Markaan aan kugu celinaa, hadday tahay dunida bilaaw maanta, maantaba ay bilaabatay, dunidii o dhan waay ay bilaabatay, Xaawiya Aadanna bay hadda joogaan, dhibaatadaada dhibaato ka culus ma jirto. Sababtoo ah wax adduunka hore u soo mara maba lahanba, waa cusubta. Macquul miya taas? Macquul maaha. Awahaaga, ayeeyada waa lagaa sii hororeyey, dunidii hore usoo joogan maanta goday ku jiraan, soo ma? Hadday tahayne duni hore noo loogu soo noolaa, dadka saarana ibni aadan ay ahaayeen, isanku neeflayaal iyo carabkooda u qoynaa ay tahay, oo ibni aadan oo laf iyo jiir iyo kii ka samaysan uu yahay iyo xuub ka samaysan uu yahay, dhibaatadaada dhibaatooyin ka waaweynaa dunida soo martay, Ilaahayna uu ka qaaday subxaana wa tacaala. Waa si psychology ahaan, caqli ahaan aan kula hadla macne, soo ma? Ha isdhihin dhibaatada ani igu dhacday, dhibaatada kugu dhacday easy, dhibaatada kugu dhacday way fududahay. Dhibaatada kugu dhacday oo kugu dhacday oo midda adiga kuu imaatay waxaa ka weyn midday dadka dad kale u arkeen, hooyooyin fara badan arkeen, aabooyin fara badan arkeen, ayaa ka daran taada.
Likulli naba'in mustaqar. Sheeko kasta way dhamaatay, taada way dhammaanaysa, abti. That's why intaas maxaan ku leeyahay inaad naftaada aysan kaa adkaarin oo hadda karaar qaadato, karaar aad qaadato, hadda aad sii go'aansato, hadda aa isdhahdo likulli naba'in mustaqarun wasawfa taclamuun. Sheeko kasta way dhammaane, dhibaato kasta way dhammaane, murugo kasta way dhammaane, walwal kasta waa dhammaana. Laakiin muxuu ku dhammaanaa? Muxuu ku dhammaana? Intuu ku dhammaana? Wuxuu ku dhammaanaa wadadana ku dhammaanaa. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman itabacanii. Markaasa haadihi sabiilii, wadadeeda, wadadeeda, wadadee waay? Tan taa kuu sheegay waay. Alism Allahi alacdam, yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum. Marka wax la jaraya saas ma loo jaro? Yaa xayu yaa qayuum, dhibaatadaada way go'aysaa, culeyskaagu waa go'a, waa dhammaanaa, waa dhammaanaa. Waa arki doontaa. Bilaaw, akhri, ku dadaal, subscribe garayso, dadka asxaabtaada ugu yeer inay kanaalka subscribes garaystaan ayagane. Inta ka gaari doon muuqaalka xiga, waxaan naga tegay amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Maalin wacan, habeen wacan, subax wacan, galab wacan. Intaa ka gaari doona muuqaalka xiga.